Ku dhaqan degmada Baardhere waxa ay dhibaatooyin ku qabeen helidda baasaboorka Soomaaliya, iyagoo oo magaalooyin fogfog u aadi jiray si ay u helaan baasaboorka Soomaaliya. Balse maanta waxaa xarigga laga jaray xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee degmada Baardhere. Xafladan xarigga looga jaray xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ku kala nool degmada Baardhere, qaar ka mid ah maamulka degmada Baardhere, kan gobolka Gedo iyo saraakiil ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardhere Maxamed Isaaq Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna shirgudoonka degmada Baardhere Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi.
Awal waxaan salaamayaa barsaab ku-xigeenka gobolka, wafdiga ballaaran oo noogu yimid dowladda federaalka, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha, maamulka degmada, ururka hooyinka, culmaa udiinka, ururka dhalinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan xarig jarka loogu jarayo xarigga xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee degmada Baardheere. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Soo dhawaada, waa mahadsan.
Maanta farxad bay inoo tahay wafdigan ballaaran oo uu hogaaminaya agaasimaha waaxda baarista iyo hubinta dowladda federaalk Soomaaliya. Soo dhawaada marka hore degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo waqti aada u fara badan la idinku sugayay. Laanta socdaalka iyo jinsiyadda waqti aada u dheer baanu doonaynay oo aan sugaynay in laga hirgeliyo degmada Baardheere, iyada oo degmooyin badan oo gobolka ka mid ah laga hirgeliyey, sida Doolow iyo Balaxaawo iyo degmooyinka la midka ah ee Luuq oo kale. Aad bay farxad noogu tahay maanta in aada soo gaartaan degmada Baardheere oo haddana isla maanta aan ka xarag jarno laantii socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ee degmada Baardheere in aan maanta xarig ka jarno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxay farxad u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay tallaabooyinka marba markii u dambeyso dowladdu ay qaadayso in sharciyada dalka si fiican loo xaqiijiyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda furitaanka xafiiska laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ka hadlay Haashin Axmed Cabaas oo ah sargaal ka tirsan laanta socdaalka iyo agaasimaha waaxda socdaalka iyo hubinta Cabdiqaadir Axmed Xasan, iyaga oo ka warbixiyey ahmiyadda bulshada Baardhere uu u leeyahay xafiiskan.
Immigrationku waa hanti dowladda dhexe ay leedahay, ma aha hanti gobol iyo degmo iyo maamul goboleed toona uu gaar u leeyahay. Waa hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, waana waxa keliya oo maanta Soomaali waxa weeyaan isku haya. Wuxuu yahay budhig baasaboorka Soomaaliga. Qofka haddii Soomaali loo arko, waxaa la leeyahay keen baasaboorka. Hay-adda socdaalkuna waa hay-adda gacanta ku haysa, mas-uulka uga ah baasaboorka. Waxaan idinku bishaaraynayaa, ana filayaa inaad la socotaan baasaboorkii Soomaaliga ahaa in wadamo badan ay hadda sii aqoonsanayaan, horeyna loogu soo guulaystay Midowga Yurub oo ugu horeeyay Norway, haddana waxa weeyaan Belgium iyo ay aqoonsadeen iyo waddamo kale. Safaaradihii baanu mar walba waxa weeyaan ku howlannahay inaanu waxa weeyaan dadkii ajaanibta Soomaalida ahaa oo waddamada ajaanibta u qaxay oo magangelyada u raadsaday inay baasaboorada ay ka helaan. Iyadana taa waa idinku bishaaraynaynaa, maadaama Soomaalidu isku tiirsan tahay dadkii qurbaha jiray in waddan walba ay joogaan ay maanta ka heli karaan baasaboorkii Soomaaliga ahaa.
Waxaa maanta nasiib yeelateen inaad hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya xafiiskeedii baasaboorka in maanta Baardheere laga hirgeliyo. Runtii waa waxyaabaha guusha ah oo lasdhihi karo ama degmada yaa ku tillaabsatay ama guud ahaan qaranka Soomaaliyeed baa ku tillaabsatay. Dadku dowladdu xuquuqaad bay ku leeyihiin la raba inay dowladdu u adeegto, hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay heer federaal.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baardheere.